Waxba garanayni, hoos hoos u hadal. Dadkane markaa u dhaaranaysid, warka qaraabay, warka qaraabay hadhowne. Doqon yahow, Xamaraa joogid kaa raba, Xamar aa joogid kaa rabo, Maraykanaa joogid kaa rabo. Nimanka sidaadoo kale derbiga ka soo booday yaysan kugu shidan. Heerbaadiinimada iska dhaaf. Hadhow hadday, anigu waan ogahay, codadkaaday duubayaan, waxay u geynayaan dowladda, waxay dhihi doonaan ninkan waa saan, dadow dilaasan. Waxaad tiraahdaa sheekada entertainmentii ahayd, TikToka lagu kala kacsadaa, gool lifeka ii qarxiyaa la yiraa, gift iisoo diraa la yiraa, bacbac iyo booloxoofto. Waxaan waa ku shaqaysanaa dheh. 112 qofoodoo ku caayayoon anigu ka mid ahay, gey maxkamadda. Ool waxa ku caayoo dhan soo aruuri fiidiyoyadooda, maxkamadda gey. Waxaa dhahdaa saanaa leesu caaya, aniga kan laygu leeyahay, kana waa kan, waa kan, waa kan. Heesta xataa keen, heestan anaa laygu garaacay, tan waa tan ahaa. Adigay kugu foorartaa hadda, nin walba inuu kaa raayuu rabaa. Iska ilaali waxaas. Dal Nuurshaan la talinayaa, Dayax Dal Nuurshe ay gabarta guursadaa u bixida. Ciddan horta waa cid jirta. Ciddan gabadhu waa maasha Allah, gurigeediiay fadhidaa, danaheeday haysataa, laakiin ninkii baa ka doqnoobay. Dayaxdiyaanow, doqon lama dhalin aan adiga ahayn. Adduunka waxaa ugu daran markay laba doqon dagaasho. Labadan waa laba xoolo. Laba doqon markay dagaasho, adduunka meel la aadayo lama arko. Haa, laba doqon markay dagaasho, meel la seexdo la heli maayo. Doqon weeye, wuxuu doqon ku yahay waa ninkii intuu Somaliland wax ka sheegay yiri Somalilandan aadaa. Adduunka ruux iga aqli xun asaga hortiima arag. Kan waa doqon kale oo Maraykan inta dhex fadhiisto dad wuxuu leeyahay Nairobi hebel ha lagu dilo Nairobi. In adeerkiisa iyo in adeertiisa ku ag fadhiya, markiisaa loo taabta inta video ay kasoo duubaan tiimkaasow baraha bulshada soo dhigana, videoga inta iyo hadalkaagii laysku qaadaa la dhihi asagaa hogaamiye kooxeed oo kaxeeyo oo dadka dila. Xaa ku geliye waxaas? Haddaad rabto inaad qof jafto, hoos u jaf. Cabdallah tahay de, wax ma ogid, nabarkiibaad sugaysaa abbaa afka Cabdallahaya. Kanuna maqaaru intaa huwan yahay. Somaliland inta soo jafay oo yiri waxaan u socdaa Hargeyso, aasan saas u dayay. Ilaahay khayr ha siiya gabadhaas. Caddeeya ninkaas aad caddayday, walaalayaal, lagaa xirana naga hayso. Wallaahi bilaahi, kii hore timaha bidaarta ayadoo laga rifa ayaa lasoo dhejiyey, kan dabada ayadoo laga rifa ayaa lasoo dhejiyaa. Ilaah, Nairobi adoo ilka waaweyn tag, Kukuuya xataa kaa badbaadi maysa tiimkaas. Ilaah wadayd Kukuuya kaa badbaadida, saas iga dhig. Waa adwaalanta af dheer yuluq maxaa kuu geeyey? Maskiin daba jilacsan baa tahay. Markaad tagtid Nairobine, ayagaa barmurar kuu ah, waad ogtahay, ayagaa hoteelada kuu kiraynayo, ayagaa amnigoodaad ku joogtaa. Runta haddii laysu sheego, ayagaa lagu joogaa. Sababta Kukuuyo feeraha idinka garaacaysa, ilmaha idinka raranaysa, waxay doonta idinku samaynaysaa, gabdhaha idinka kufsanaysaa. Afarta ogaadeenoo meeshaa joogtaa lagu joogaa xaniyahooda. Ma beenbaa? Waa loo ogolaadaa qofka gartaysa iyo awoodda Ilaahay siiyey. Nin Soomaaliya oo meeshaas ugu horreeyey oo gaal wax la qaybsado oo gaal wax la qabsado, ayagaa ugu horreeyey. Hawiyihii Daaroodba waa inaan uga dambaynaa, laakiin Hawiyihii Daaroodkeenna kale waxaanu soo ololinay meeshii aanu u dhalannay. Kala dambayn ma leh. Nairobiyan inta imaanaan lugta ku walaaqi rabnaa, kuma walaaqi kartid oo asagaa kaaga soo horreeya, asagaad uga dambaynaysaa. Dayax, marka dabada adiga kugu taallo diyaanada marsan meendhow, dhulka dhig, dhulka iska dhig, doqonnimada iska daa. Markii hore waxaad ahayd nin mataqaanaa fanaan ah oo meel walba imaan karo oo reer Hargeysana waa jecel yihiin nimanka diyaanada marsada, way ku soo dhaweyn lahaayeen. Af dheeraad ku soo kala qabad. Haye, aqlina ma qabtida joogi maysa. Anigu beri baan tagay Hargeyso. Waagaan Hargeysa taga waa caayi jira Muuse Saamiriyo, Facebooka waa ka caayi jira, laakiin markaan tagateen u taga mataqaanaa, anoo bisad ka yaraan tegay, maskaxna waa qabay, kamaradna waan dhiga.
Adeerkay Dabcasir waa aad ogeyd sidii lugta loo qabsaday, sida eedda Malyuun oo kale intay cabaar jafjaftay, cabaarna u heheystay, ay u tagtay. Markay soo tagtana waa ay ka rifta. Aqli ma haydid, empty yaa tah. Oradaa inta isku taabataa waxaad leedahay fikina fiki fiki fiki. Oray joog, wadadan adiga kugu taalla iska marso diyaanadaada. Xamartaada qadiiq tahay, iska joog. Xamartaada diiq ka tahay, iska joog. Gabadhaana ha wareerinin oo indhaheedaas u cadcad oy xoogga ku caddaysay ha ka madmadoobaynin. Dayax iyo Farxiyow, adinka waa caadi, diyaanada waa marsateena, cunugta yartaana ma u marideen? Haddaan marin aniguna labada yaryar nakaala diyaanan ku marinaya aabbaha iyo asaaskada. Tanaan hadda ku bilaabay, sug aan ku mariye. Haddaanan diyaanada marinin, dadkii waada caddaadeen, annaka maxaa naga reebay? Haa, waa taasaa. Qof baa ii soo qoray taankii, waabaad isoo xasuusida. Naa orod, gacmaha kareem marso. Sug, waa aan marsanayo. Makanaan marsadaa? Kan wejigaa la marsadaa ha layidhi.
I gotta poop.
Okay, go get this.
Can I have one?
Yes, it's yours.
I wanted the yellow one.
It is yellow one I give you, but you don't understand. Oh, it's orange. Yeah, thank you. Waad isoo xasuusida, waa iska marsaa. Sheekada marka labada nin saasay kusoo afjaranta. Waa la taliyey, laba doqon baa tihiin. Kanuna isagoo Maraykan jooga yuu habeen iyo maalin leeyahay qof hala dilo. Kanuna isagoo oo jooga, isagoo Xamar joogo, dadka inta afka ku taaga weliba wadankooda iyo guryahoodana ugu tagaa. Gurigaadaa diiq ka tahay, joog wiilow. Anigu waa kuu sheega, afarta jardiino ma gaari kartid Xamar, waa ogtahay. Xarar Yaalle iyo Ceelgaab labadaasaa tagtaa, labadaadaas iska joog. Xaa kuwaale adduunka wax ka aqli xun maanan arag, aniguna is arkayo wax kuwaa ka aqli xun ma arag. Haahe, gabadhaa yartaahoo gabadheedana xataa ka dhaqday. Aniga faraha kareem iska mari. Horta aqliyaad ii sheegta, faraha unbaa ii haray soomaa, wejiga xoogaa baa soo nuuray. Faraha iska mariya i tiri. Farahan marsaa, haddaan marsaa faraha u kaadi, mar dhowaan marsaa. Allahu akbar, wallaahi waa niyadda ii dhista. Wejigii waxoogaa waa soo nuuray tiriyo. Faraha marso, faraha naayaa, orodoo faraha kareem iska mariyay tiri. Waa gar, waa gar. Iga gata kareemka, anigu waa marsaa, wacdalaan marsaaye, anaa kuu oga. Haa, Dayax iyo Farxiya beriyay ahayd, hadda waa Dayax problem. Dayax wuxuuba noqdayba nuqsibuuba ku noqday gabadhii. Gabadhan horumar iyo gacan qabasho iyo gurguurad iyo waxqabso iyo Mrs Lady iyo Mrs Bahashii bay la baxday, cirkaas ay martay, maasha Allah. Noqsiyo ku noqday ma habeenow naag la sawiran yahay, habeenow oo Xuseen Oji. Bal maxaa u geeyay Xuseen Oji haystay? Waray dharbaaxyo nin iskama celi kartid. Saas haddii lagu taabto dhiiga kaa imaahay. Diyaanada markaa marsato waa inaad horta qofka diyaano marsanaya waa inuu afkiisa edab leeyahay. Anigu ilaa iyo Gaalkacyaan ku gadi jira bahashan, weligay ma marsan. Waxaan u marsan waayey ma taqaaniin? Waan af dheera, afkaa dheer bay lulanayee. Ruux baan inta afka la galo yuu wejigiiyo muudmuuday ow hal mar saas haddau iisoo qabtow iska soo kacsaahan is iraadaan isiri walla inaad iska madoobaato waxba kuuma dhaamaan. Afdhir iyo diyaana haddaad isku darsato gobolkaagaa dhacmoogto. Thank you qofka shaashadda ii garaacaya, gool lifeka ii qarxiya. Sheeko qurux badanaan idiin hayaa. 300-aa igu daawanaysay. Sambalka aabiin anaa idinka dhalay, anaa idinka dhalay sambalka aabiin. Gool lifeka ii qarxiya. Xuseen Oji, aryulaahil baraar baad eedda tahay. Eedda inaan iraa maahana waa ka baqa. Thank you. Gool lifeka ii qarxiya, Allaha idin barakeeye. Yes, thank you. Xuseen Oji, aryulaahil baraar walow kaana bacaac mari. Xuseen Oji, haddaad dhaaranaysa iyo haddaad dadnimo leedahay, shan lambar bay leeyihiin. Anaa kuu sheegaa lambarka tiimkaashow, anaa kuu sheega haddaadan garanaynin. Waxaa la yidhaahdaa 25, 47. Haa, saasaa lagu galaa. Furahan kuu sheegaya, kii kale waa laiisoo sheegi doonaa. Dayax dal nuur sheeb laguma yidhaahdo. Dayax Diyaano daba madoobaa lagu yidhaha. Doqon lugadhaadheer baa lagu yidhaha.
Waryaa, markaad soo baxday oo qarash ku galay oy gabadhii ku caddaysay ood garkii uga ekaatay hindidii iskuulka dhigayda, isbitaalka maya, iishaan iskuul iyo isbitaal maya, meeshii kale hindidii filimaanta dhigayday, markaad uga ekaatay garkii iyo gafurkii gabadhii ay qashar kharash ku geliday, habeenba cid inaad xagxagato waad ku edab daran tahay. Waxaa la rabay inaad lion of naagtiisa noqoto, lion of meeshu diyaanada noqoto, lion of quruxda aad noqoto. War aniga waxaan kaa sugaya inaa Hollywoodka geshida aabbaha aas-aaskaada Xuseen Oji baad isla simaysaa. Hadeer baad hoos u noqotay baaliyow, qalbiga maqaarka maraqiisu kaga daatay, qalbiga maqaar maraqiis kaga daatay. Waryaa, quruxda aad leedahay Maraykan iyo adduunka lacag bay ka joogtaa. Sida qarashka ku galay qarashkii ka badan baad soo saari kartaa. Baybaron Michael Jackson baad noqotay. Waryaa, Michael Jackson booskiisiyaa geli kartaa. Waryaa, anigaa meeshaan marna Hargeysa iigu tirinaysaa, marna iigu tirinaysaa Xuseen Oji. Are you sick in a hair? Yes, of course you sick in a hair. Stop. Waryaa, quruxda lacagtu kaa gashay naagtaada iyo adiguba Hollywoodkaa tegi kartiin. Anaa eedadiin oo Maraykan joogo. Iska dhaaf dadkan aad qabqabsanayso. Be clean, pastor yo. Wah, be clean. Lacag baa ku gashay markaad jaakad pink iyo blue iyo purple laysku daray xidhatay ood naagtaada masarkeeda u ekaatay. Xuseen Oji baad isla soo sawirtay. Marka ma Xuseen Oji ay lacagta kuu gelinaysa? Annaka dhan waa kugu faanayna, waxaan dhahaynay wallaahi wiilkan iyo gabadhan ugu yaraan ayagoo Muqdisho joogo Hollywoodka unbay tegi karaan. Yaa kuwaygii aniga jaamacadaha aaday yaan waxaan dhihi u apply gareeya Hollywoodkan, kuu apply garay rabnay nacalaa dharbaaxyo kaa badiyey. Aniga wowgayaa tahay. Ya Hollywoodkan kaa sugaayay diyaanada lacagteedii ka badan labalaabkeedaan kaa rabay. Adduunka ku macaash baan ku lahaa. Maanta aniga Xuseen Oji ku wareegaysanaysaa iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay iyo tiimkaasow iyo Hargeysa iyo Muuse Biixi. War annagaa siyaasad ilkihii saas naga dhigtay. Siyaasad adiga shaqo kuma lihid. Abudiyaanaa tahay, waxaa tahay wiilkaa soo baxay af kasta ku heesi kara. War waxaa tahay fanaan caan baxay. Xataa fanaan Soomaaliyeed ha noqonin, international baad noqon kartaa. Hollywood man, I want you be the international Hollywood guy. Meeshaan ani Xuseen Oji waryaha iila soo safatay isqarafajaato idabtaa kugu yar. Nairobina ma tegi kartid, Somalilandna ma tegi kartid, waxna kuma darsan kartid, agtoodana ma mari kartid, mana ka soo hadli kartid, mana soo caayi kartid. Qofkii doonaa ha ku caayo, qofkii doonaa ha kugu socdo. Xamar baad lion ka tahay. Xamarna waxa kuugu soo xiga New York. Ani weydii, New Yorkaa kuugu soo xiga Xamar. Annakaa haddeer kuu apply garaynayno, annakaa haddeer falankeed gelayno aasahawiye.com, annakaa hadda u istaagayno sidii aan Hollywoodka kaaga sara mari lahayn nin walbo. Laakiin aniga meeshan aan ka qaqaylinayo lugta ka xiran, adigana ha kasoo qaqaylinin. Qolna ma soo furi kartid, qolna ma soo qabsan kartid, mana kugu arki karno. Waxaa samaynaysaa TikTokaada iyo social mediahaaga sawirkaaga lee soo dhig. Nimankan sawirkaagaa ku filan inaad la hadasho maaha. Adiga sawirkaaga bis soo dhig, way dhidhimanayaan nimankan, naftaa ka wada baxayso. Thank you. Bahalka ilkaha iiga ekaay, ma fahamtay? Sawirkaaga saacaddaa laga bilaabo soo dhigaysaa social media. Ma ka hadli kartid. Diyaarad aadan New York u qaadanaynin ma qaadan kartid, Nairobina ma tegi kartid. Diyaaradda ku soo xigta, diyaaradda hadda maanta qaadatay tan ku soo xigta waa inaad Turkiga uga degtaa. Turkiga may maqlaysaa? Hindiya waa inaad uga degtaa ood mitu Michael isla soo sawirtaa. Dhegama leedahay? Halow, may maqashaa? Gabadhaa shaqada ay ku gelisay ay khasaarinin. Hawiyahan sow maahan wada madmadow, including me. Wiilkaas aanu meel gaarsiino. Ogaadeenow, wax kale haddaad weydiin, xoog weyn xoog weyn hadday soconayso, maroodiyaa 6 saac Xamar soo geli lahaaye. Cunugaanayto sharci u sameeya, aqlina u sameeya. Hoos inta kale soo hadashiinoo TikToka geysiin, waxaad ku dhahdiin: "Wiilo, wax ma kuu sheegnaa? Faaqda iska dhaaf."
Dadka adduunka jooga dhan waa isla wada dagaalaa. Maraykanka dhexdiisa xataa waa la isku dagaalaa, laakiin qofna intuu suuqa soo istaaga asaga markhaatima isku furo. Stop what you doing dhaha. Thank you dadkii go lifeka ii qarxiyay raganimo. Marka anigu waxaan ahay looma dirandirsan, ciddii raranba waan la raranahay. Waraa intaas isoo riixaaya. Intaa waxaanu kusoo gebangabaynay sheekadii Xuseen Oji iyo ninka la yiraahdo Dayax Diyaano. Haa, Dayax Diyaano. Haa, iska tir dhareer kaale iga tir shaqaale fasira fasiraadeedaan rabaa, anigu maba aqaani. Stop. Ya maxaa laga wadaa? Anigaa la iisoo fasiro hooyadaa silkeed maxaa laga wadaa? Ya dadka foofoosha xun ma taqaanaa? Wax ka xigmad badan male. Waxay ku dheheen, waxay kuusoo qorayaan fool xun. Adduunka waxaan ka jeclahay male magacaas. Maxaa dhacay? Dhe nin baa jiri jiray gabyaa Soomaaliya, ma taqaaniin? Waxaa la oran jiray Garqaniiyo. Gar waxa uu qabay yariisow inta ku qabay, foolxumo keliya uu ahaa. Adigu anigoo 3 daqiiqo dhiman buu ahaa. Maalin maalmaha kale dadka waxay yidhaahdeen waa foolxunta, waa foolxunta, waa foolxunta. Maalin maalmaha kamid ah marka waxaa dhacday, maalin maalmaha kamid ah waxaa dhacday, waxaa la yidhi nin horto dadkana wuu caayi jiray. Dadka waa horta qof foolxun haddaa aragto ummadda dhan uu caayaa, ma fahamti? Qof foolxun haddaa aragto cay ugu imaaw, ummadda dhan uu caayaa. Caayida si fiican u yaqaan, because yaa baray ma taqaanaa? Dadka caaya yaa baray, dadka caaya yaa baray. Markaas wuxuu takhasus ku qaadani, caayadu takhasus ku qaadan, wuu soo qalin jebin. Cayd soconaysoo lugalo wuu noqoni qofku. Foolka xunoo Soomaaliga caay soconaysuu noqoni. Maxaa dhacay dhe? Because saa la caayaa bes. Ninkii Garqaniyaa la oran jiray, adigu wuxuu ahaa anigoo 3 daqiiqo dhiman. Waxaa la yidhi, Garqaniyow, niyow hortuu nin foolxun baata, weligaa waad gabyaysaye, ma ka gabayday foolxumadaadaa la yidhi. Markaasuu yidhi haa. Saa la yidhi, bal noo sheeg. Wuxuu yidhi, war aniga Ilaahay ima shoobin oo sharaf iima abuurin. Istakfirullah. Wuxuu yidhi ilkihii oo sharanshoora iyo garkii oo, wuxuu yidhi garkii oo sharanshoora iyo ilkihii oo shaqanshooqa uu intuu shanba meel ka taagay buu shaqadiisa ka raacday buu yidhi. Asagii baa isku yidhi ogta qofka maxaa u harayoo dee lagu caayi? Dadku way daaleen uun. Hadda waa halkaye, halkan buu ruux soo fadhiisani. Dadka foosha xuni inay dadka ka fiican yihiin aan kuu sheegi. Dadka fofoosha xuna ugu fiican adduunka. Marka wuxuu ku leeyahay, intaa halkaan soo fadhiisatiin yaan saddexdiinaa boqol oo qof idinka qoslinaya oo idinka wada hadalsiinaya oo maantao dhan wax ii qoraysiin oo xaafadihiinna idinkoo jooga stress idinku rida. Markaasaad waxaad ii soo qoraysiin waad foolxunta. Foolxumadu sow maaha intaan idinku soo wada kaxaysta. Haddaanan fool xumaalayn maalaha ii imaalahaaba mana aana doqon xunoo dhareer weyn baan ahaan lahayoon hadli oqoon. Ilaahay labada dhinacba qofka kama dardara sowboogi. Qofna qof xunoo fil daran oo caqli badan oo xigmad yaqaano, daldalmi karo, dadka ka qoslin karo. Soo ma ogid inaad dadka u sheekayn kartid inay caafimaad tahay, inay tahay xadaarad, inay tahay yacni iskuul kastoo tagto ma heli kartid qofka dadka ka qosliya ee caafimaadkiisoo kale ma heli kartid, maskaxdiisoo kale ma heli kartid, because haddaa cuqdad qabtid oo maanta oo dhan aad waxaas lagu yira alla haddaad saas dhahdo ama aadan aqli badan qabin, dadna kama qoslin kartid, waxna uma sheegi kartid, soo maaha? Ummadna ma raaci kartid, kamana hari kartid. The problem is marka Qofkan aad arkayso foosha xun, intii kale halkaasaa laga geliyey, halkaas iyo halkaasaa laga geliyey. Waxaa la dhahay shaqo tag. Dadkii oo dhanna mucaarada looga dhigay. Waa foolxunta, waa madowdahay, waa uu fil daran yahay, waa kan. Dadkii caqliga lahaayo qurqurxoonay waa kuwaana, waa kuwaan annakaa la talinayno. Waxaan leenahay, wareedhe, Maraykanaa joogtaay, dadan dila iyo balaayo heeska soo duubin, hoos hoos u hadaloo taleefana dir haddaad wax dili rabto. Xataa at least Soomaaliya oo dhan faraa dhiig waa ku wadataahe, faraada qarso markay dhiigga yeelayaan. Annakaa u sheegayna, waa la qurxoon yahay. Kii kale qarash buu isgeliyey oo wuxuu iska dhiga Michael Jackson walaalkii. Bal wuu iska madoobaayay, muu iska madoobaado, madax jareeru lahaay, jareertiisi iska lahaado. Lacag buu isgeliyey. Markaasuu marna Somaliland qabsani, marna tiimkaasow qabsani, marna wiil yaroo TikToker qabsani. Maxaa waxaas ku geliyey? Dadkan sida ay u egyihiin waxaa loo baahan yahay qofka suu uu eg yahay waxa uu yahay inuu isfahmo. Aniga waa foolxumahe, entertainment baan leeyahay. Waxaa tahay inaa istaqaanaa la rabaa. Dadkan u sheekayn karaa, waa iska faraxsanahay, stresskan kaa bi'in karaa. Adigoo kale, anigoo kale, dhakhaatiirtaa qorto. Dhakhaatiirta waxay ku dhahayaan waxaa daawataa dadka comedianka. Markaa tiraa stressa igu dhacay, waa buuqsana, waa fikirsana. Xabsiga markaan ku jirnay waxaa naloo sameyn jiray maalmo, waa naloo shidi jiray dadka comedianka Maraykanka yaa fiidiyoyadooda naloo soo daaya. Dadka xabsiyada ku jira dadkaasaa loo soo daaya. Marka waa ay kuu sheekaynayaan maanta inaad qoslay, keliyaha ku xanuuna, maxaa dhacay? Because qofkan wuu caafimaad qabaa, laakiin adigu waa jiranta, wuu ku daaweynayaa. Marka saacaddan laga bilaabo aniga dhakhtarkiinii baan ah. Waa isoo caayaysaa. Marka ani i caayso, you feel happy. Fiiriya, ani makaa xanaaqooyo, weli waa kula joogaa. Intaa i caayso, quduf quduf ma dhahay, makaa tegay, weli waa kula joogaa, waa kuu sheekaynaya. Ma waxaa leedahay waa foolxunta? Wallaahi nin baa foolxumaa jiray baan kaaga soo bilaaba. Waxba ma soo xasuusan, sheeko kaloo kaa qoslidaan ma soo xasuusani. Waa waalan tahay baa idhahaysaa. Sheeko kaloo kaa qoslidaan soo xasuusani. Beri baa waxaa dhacay, annakoo yaryar yaanu dugsiyaan dhiganaynay. Dugsi markaan dhiganaynay, gabar baa naga koraysay. Waa ogtahay dugsiga qofba qofba, thank you, qofba waa aragtay suuradaha, suurad heble, suurad heblaa la kala gaaraa. Midaa ciil igu dishay, marka waan ka masayrsana. Waxay joogtaa, ay haysataa bahalkii, waxay haysataa, way naga sarraysaa, anna waan ka hooseeyaa. Jalas baan noqday. Jalas markaa noqoto, dadka maa la dilaa? Marya ma la ooyaa? Maxaggaa la fadhiistaa? Maskaxaan u degay. Ciyaalkii oo iskuul dugsiga aan inta isu geeyay, aan waxaan ku idhi, sheekaan idiin hayaa. Suuraddii aan ka xanaaqsanay yaa waxaan helay aayad yar oo qurux badanoo isu eg oo aqrinaysay aa jalaska noqda. Marka suuraddan si ayna u baranaan rabaa gabadhan. Markaasna waxaan is iri, wallaahi Safiyoy, talaa kula gudboon. Hadda iskuulaan dhigan, dugsiyaan dhiganaya, cunug yaraan ah. Waxaan dhahay talo inaan keeno waayo. Taladii baan ku maqnaa habeenkii oo dhan, maanan seexan. Habeenkii oo dhan baan lugta ruxaye, lugta ruxaye, lugta ruxaye. Horta waxaan idiin sheegaa, saddexdii naas 100 YouTube ay haysata. Please, YouTube aan leeyahay, Safiya Cumar ku qorantaa, siday halkaa ugu qorantaa ugu qoran. Walaalayaalow, ii aada, subscribe ii soo saara, because way iga xirayaan, because waxay arkeen inaan dad badan subscribe waa haystaa xoogaa roon, laakiinse dad badan ima daawadaan. Ii aada, like-ta ii soo saara iyo subscribe-ka, please, kor ii qaada, icaawiya maalin.